Wararka naga soo gaaraya dalka Suudaan ayaa sheegaya in la bililiqaystay safaaraddii Soomaaliya ee ku tiilay magaalada Khartoum ee caasimadda dalkaasi. Bayaan ka soo baxay taliska ciidamada militariga ee Suudaan ee uu hogaamiyo saciimka lagu magacaabo Cabdifataax Al Burhaani ayaa sheegay in la bililiqaystay safaaradda. Taliska militariga ayaa waxay ku eedeeyeen bililiqaysigaasi kooxda la magac baxday RSF ama gurmadka degdega ah, kuwaasi oo haatan fallaaga ku ah ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Bayaanka ayaa waxaa lagu xusay in ciidanka RSF ay ka dambeeyeen bililiqada loo geystay xarumaha safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale xarunta Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta ee qaabishan Koonfurta Suudaan. Bayaanka ayaa waxaa lagu xusay in RSF ay weerar u geysteen kaniisad ku taala magaalada Umdurmaan ee ku taala dalka Suudaan. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ayaan ka hadlin dhacdada lagu bililiqaystay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Khartoum. Hase yeeshee dalka Suudaan ayaa waayadii u dambeeyey waxaa ka jiray qalalaase dagaal u dhexeeya ciidamada militariga ee dalka Suudaan iyo kooxda uu Imaaraadku taageera ee la magac baxday gurmadka degdega ah. Ciidamadan ayaa haatan waxay aad uga gadoodsan yihiin militariga dalka Suudaan ee uu hoggaanka ka yahay Cabdifataax Al Burhaani, kadib markii laisku fahmi waayey taliska militariga uu hogaaminayo madaxweyne Al Burhaani. Ilaa iyo hadda RSF kama aanay hadlin eedeynta ay u jeediyeen militariga dalka Suudaan ee ku aadan inay bililiqaysteen safaaradda Soomaaliya ee ku tiilay magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan.